Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee Hiiraanweyn, oo intiisa badan caawa diiradda aynu ku saari doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, halka la kala joogay, duqeymihii saaka soo bilowday ilaa hadda, khasaaraha ay geysteen iyo macluumaad kale ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ee Hiiraanweyn oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, gantaalada balastiga ee Iiraan ayaa waxay saameyntooda si weyn looga dareemayaa gudaha Israel, waxaana ay fuliyeen dhowr duqeymo oo kala duwan oo meelo kala duwan iyo bartilmaameedyo gaar ahaba dhac markaasi laga fuliyey. Dalalka caalamka ayaa dhankooda bilaabay kadib howlgalladaasi isdaba joogga ah in dhankooda ay soo farageliyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu yidhi weerarka ay Israa'iil fulisay ma suurto galaynin la'aanta taageerada Washington. Waxaan haynaa caddeymo muujinaya in ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan ay taageero buuxa siinayeen Israel, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu sheegay in Shiinuhu uu si weyn u taageersan yahay Iiraan inay difaacato madax-bannaanideeda qaran, ilaaliso xuquuqdeeda iyo danaha sharciyeysan, islamarkaana ay hubiso badqabka dadkeeda. Sidoo kale, saraakiil militari oo Iiraan ahaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in iyaguna ay adeegsadeen noocyadii hore ee gantaalada si aan u beegsan, ayay yidhaahdeen, Israa'iil. Haddii ay adeegsan lahayd tiknoolajiyadda casriga ah, marka Israa'iil waxa ay si dhab ah u fahmi lahayd macnaha dhabta ah ee awooddooda, ayay sidoo kale Iiraan sheegtay. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay Iiraan ma geli doonto wax wada hadal ah inta ay Israa'iil sii wado weerarada. Waxaa qalad ah in loo maleeyo Iiraan in marxaladan ay wada hadal soo markaasi fiirsanayso, ayuu hadalkiisa maanta ku sheegay kadib wareysi uu siinayay telefishinka lagu magacaabo Tasnim News Agency oo Iiraan kasoo baxa. Dhinaca kale, wargeyska kasoo baxa Israa'iil waxa uu sheegay in Mareykanka uu bilaabay sidii loo heli lahaa wadooyin diblomaasiyadeed oo dib xiriirada loogu soo celinayo si hoos loogu dhigo xiisadda adag ee ka dhex taagan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, taasi oo xargaha goosatay. Howlgal loogu magac daray iska caabinta marinka Gaza ayaa waxaa maanta la fuliyey. Howlgalkaasina waxaa lagu beegsaday sarkaal Israa'iil ah oo ka haray 10 sarkaal oo aqoon u lahaa dagaalada marinka Gaza, taas oo ka dhigan in ku dhowaad 2 sano ay iska caabintu meesha ka saareen 10 sarkaal ee joogtay miiskii lagu diyaariyey duulaanka lagu qaaday marinka Gaza. Afhayeenka ciidanka Yahuudda oo hadlay waxa uu soo koobay khasaaraha maanta gaaray in laga dilay taliyo unug iyo sidoo kale askartiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan isaguna waxa uu sheegay mar kale ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Suudani inay Iiraan arkayso hawada laga soo weerarayo, islamarkaana ay tahay midda Ciraaq looga baahan yahay Baqdaad inay qaado tallaabooyin ay ku adkeyneyso dhaqdhaqaaqyada hawadeeda, waa sida uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan. Ciraaq waa meesha ugu badan ee gantaalada labada dhinac ay markaasi isku dirayaan ay dulmarayaan. Wasiirka difaaca Yahuudda isaguna waxa uu sheegay waxaan marsiin doonaa cawaaqib la mid ah wixii aynu Beyruut ku sameynay, ayuu markaasi ugu hanjabay Iiraanta hadda ay wada dagaalamayaan. Muuqaalo la helay waxa ay sidoo kale muujinayaan Israa'iil in ay duqeymo culus iyaguna ka wado gudaha dalka Iiraan, iyada oo goobaha la beegsaday ay ku jiraan wasaaradda sirdoonka, xarunta dhexe ee ilaalada kacaanka iyo sidoo kale goobta booliiska u gaarka ah. Israa'iil waxa ay dadka u sheegtay inaysan kasoo bixin goobaha gabaadka ah, islamarkaana qof weliba halkii la geeyo uu isku ilaaliyo. Iiraan dhankeeda waxay bilowday weerar gantaalo ah oo ay ku qaadaysay Israa'iil, kuwaas oo ahaa mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa. Digniinta gantaalaha ay Iiraan bilowday ayaa sidoo kale waxaa laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah aagga Tel Aviv iyo meelo kale oo Iiraan bartilmaameed gaar ah markaasi uu ahaa. Gantaaladii ugu horreeyeyna waxa ay gaareen isla Yahuudda kadib weerar gantaalo balastig ah oo ay soo qaaday Iiraan, kaasi oo gudaha Israa'iil kusii jeeday. Sawir lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya godad ay galayaan dadka, inkasta oo digniintan weerarada si weyn loo maqlayay, goobtuna ay ahayd goob ciriiri ah oo bulshada aanan wada qaadin. Mawjado kale oo weerar ahna waxaa sidoo kale Israa'iil mar kale ay wajahday kadib markii 50 gantaal ay kusoo riday Iiraan, kuwaas oo intooda badan gudaha u galay Israa'iil, inkastoo weli khasaarihii ugu dambeeyey macluumaadkooda aan la helin. Telefishinka Yahuudda waxa uu baahiyey, gaar ahaan midka lagu magacaabo Channel 12, muuqaalo Israa'iiliyiin ah Kuwaas oo ka cararaya xeebaha Tel Aviv, iyaga oo markaasi ka baxsanaya gantaalada Iiraan. Wariye halkaas ku sugnaa waxa uu yidhi: Israa'iil waxay dhexda u gashay musiibo, qofna ma oga xilliga uu dhibaatada la kulmi doono. Israa'iil ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqday inay gashay xaalad degdeg ah, iyadoo loo sheegay dadweynaha inaysan goobaha gabaadka ka soo bixin ilaa 30-ka Juun, mana jiri doonto wax isku socod ah. Waxaa la diyaarin doonaa habraac dadka lagu gaarsiinayo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo adeegyada caafimaadka iyo cunnada ay ka mid tahay inta ay ku jiraan goobaha gabaadka ah. Wixii isbeddel ah ee soo kordhane mar weliba waxay kala socon doonaan telefishinka lagu magacaabo Channel 12, ayaa lagu yidhi. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Yahom waxa uu ku warramay gantaalada Iiraan waxay ku dhaceen xarunta korontada ee lagu magacaabo Hadera iyo guriga qoyska ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, magaaladaasi oo ahayd meel si weyn loo ilaalin jiray. Muuqaalo baahay waxay muujinayaan ra'iisul wasaaraha oo jaranjare qiiq badan uu hareeyay sii fuulaya, iyada oo wararka qaarna ay sheegayeen in mar horeba dalka uu isaga baxay, laakiin qoyskiisa ilaa hadda lama ogaanin khasaaraha ka soo gaaray duqeymihii ugu dambeeyay ee lala beegsaday. Mowjadihii saddexaad ee weerarka ee gantaalada Iiraan ayaa bilowday, kuwaas oo gudaha u galay Israa'iil, sida ay ku warantay wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Hayom. Welise lama ogo gantaaladan mowjadaha saddexaad ah khasaarahooda inta uu gaarsiisan yahay. Iiraan waxay gantaaladan la beegsanaysaa xarumo xasaasi ah oo ay ku jiraan goobaha korontada iyo sidoo kale shidaalka, sida uu wariyay wargeyska 12. Mar waliba oo shidaalka iyo korontada la iska weeraro waa mar waliba oo dalku uu galo xaalad mugdi ah oo hubanti la'aan ah oo xataa saameyn ku yeelan karaysa weerarada la qaadayo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ugu dambeyntii isaguna waxa uu ku hanjabay inuu soo gabagabeyn doono weerarkan, heshiisna uu dhex dhigi doono Iiraan iyo sidoo kale Israel, sidii uu qaboojiyeyba xiisadii u dhexeysay Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Barnaamijkii dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey caalamka, dhegeystayaal, caawa egeynta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank